Ku soco.
Deetana inankii markaan ka aqbalay xidhiidhkii, taleefannama jiraan 99kii weeyaan, markaa weli taleefannama soo bixin.
Adkaatay. Waa sheekooyinka ugu adag, sheekooyinka xilligaa dhacay. Adkaatay, ku soco.
Deetana inankii waanu sheekaysanay. Inankii haddaan sheekaysanay, Cabdulqaadirow, xaafadii baan baray, hooyo iyo aabe iyo walaaladay baan soo baray, gurigaan keenay.
Haya.
Hooyaday way ku faraxday. Hooyaday iyo aabahay waa isku reer Qansax, inankana reer Qansax buuna leeyahay.
Haya.
Hooyaday inankii madaxay saaratay: "Allama inan reer Qansaxabaad ii keentay, maasha Allah, is eedo inankaygii, dhiigaygii, jiirhkaygii, soo dhawow, agteeda soo fadhiiso." Isaguna wuxuu isaga dhaadhiciyey si aan nolol isaga dhaadhicin.
Haye, habla weligiin gurigiina nin ma geyseen oo ma barteen aan ku guursan? Waryaaba khatar tamaandha caawa. Gurigiina intaad geysteen nin hooyaday aabaha ma barta? Waaba cadaab baa tahay, ku soco.
Rooyalo, waxaa dhacday inankii markuu suuqa ka imaanayo, duruucda shiidadka isku xidhan, siidadka isku xidhan ayuu hooyo u keena, cadaradu u keena, kareemadu u keena: "Hooyo hadiyadan, hooyo tanna, hooyo waad mudan tahay, hooyo haddaan iminka aan ahaan lahaa inankaaga lugahan kuu misaajayn lahaa, alla hooyo madaxaan kuu riixriixi lahaa, alla hooyo." Hooyo waxay u cabtay sidii galaas biyo ah ayuu isaga dhaadhiciyey.
Adkaata. Haye.
Markaasay waxay tiraahdaa: "Inanku waa janno gale, alla inankaasaan u duceeyey, waa janno gale, inankaasun baan kugu ogahay." Cabdiqaadir marmar buu yidhaahdaa: "Inakeen tagnee kafeteeriyada iyo meelaha la fadhiistiyo, meelaha loo dalxiis tagay, meelaha laga soo cunteeyo." Wiilku sidoo kale wanaagsan yahay, laakiin gacmo dhaadheer buu leeyahay.
Haya. Yaa.
Gacmihiisu waa non stop.
Intuu kaa taabanaya yaa.
Meeshii ka hor timaada markaas waxaa leeyahay, waa Ilaahay ka cabso, war walaal gacmahaaga jooji, gacmahaagana iga dhaamso. Waa caadi dee, anigunba hore iyo gadaalba, xag hore iyo xag dambe anigunba iska kaale. Biyuhu hadday socdaan socdaan saa meel godan bay ku dhacaan. Anigu qofkaaga mustaqbalkaan ahay, don't worry, ha werweri.
Bilaayo ku yeelatay. Haye. Xafuujis buu bilaabay.
Saan weerar iyo weerar isugu ahayn, weerar iyo weerar celis isugu ahayn, oon lahaa: "Jooji gacmahaagan, gacmahaaga edeb u samee, gacmahaaga tarbiyadda bar gacmaha."
Laakiin reer miyi buu ahaa markaasoo kale haddaad gamca dheerta wax la ciyaaraya la iska dhiga un. Reer miyi buu ahaa. Ku soco.
Lamuxuu reer magaal soo ahaa Rooya.
Anigu wax la ciyaaraya iska dhigi jiray.
Deetana waxaa dhacday
Weligaaba wax la ciyaaray baa la iska dhigaa. Ku soco.
Deetna waxaa dhacday gacmihii uusay daf u lahaayeen gacmihii u joojinay. Waay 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 bigu maanta dambe xanaajiyay, waan kaa joojinaya gacmahan soo maaha, waan kaa joojinaya. Waxaad moodaa inaad badawiye tahay, waxaad moodaa inaanad weligaa qofku jeclaan, waxaad moodaa inaanan weligaa aanad arag. Noloshuba halkaasay ka bilaabanta walaa nolosha ha ka bilaabanta hadday doontee. Anu markaa 15 sanaa jira, Cabdiqaadir, oo markaa tamaandho noqotay oo markaa soo wada baxday oo markaa wada kuusano, markaa Ilaahay yaa kuu keenay disay u eeg tahay.
Haya.
Deetana waxaan ku uhi: "Jooji gacmahaaga." Waayahay buu igu yiri, uu is xanaaji.
Haye.
Xaafadiisuu kaga dhaadhicinayay. Gacmihii markuu joojiyeyna aan u aaminay inankii, aniguna aan jeclaaday, ayaa waxaan dhameeyey form fourkii. Jaamacaddii baan xaraystay.
Haya.
Jaamacaddii haddii aan xaraystay, gobol kalaan markaa ka xaraystay, kuleejkii aan ku xiroonayay ee boardingkii. Markaa ayaa, Cabdiqaadir, xafladii inaan iskuulkii dhameeyey, high schoolkii inaan dhameeyey, xafladiisii baan dhigtay. Xaflad waxaan dhigtay markaa aad u ballaadhan.
Haye. Haye.
Reerku way i jecel yihiinoo gabadha waxbarashadeeda 100% ku ahoo markiiba soo baxday. 4 sano keliya ataan joogaa markaa waddanka.
Maasha Allah, samurda ka dhiga. Tamaandha caawa way qalin jabisay. Waa habeenkii ugu horeysan maqla tamaandho qalin jabinaysa. Ku soco.
Markaan saa xafladii u dhigtay ee aan xafladii dhigtay een xaflad ballaadhan dhigtay ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi: "Xafladii maanta ma dhigatay?" Haa. Ow hadiyadna wuu ii keenay, xaafadda wuu u yimi, wuu soo hambaliyeeyey. Wuxuu igu yidhi: "Berri anaad ii casuumantahay."
Isagii?
Haa.
Adkaatay, maxaa soo socdaa?
"Berrito anigaad ii casuumantahay." Maadaan kuu casuumanahay? Haa. Hooyaan u sheegaya. Hooyoy, wuxuu igu yidhi
Thank you Muxuddin Raali.
"Berri anaad ii casuumantahay."
Haye.
Meelihii lagu sheekaysan jiray buu ii soo dhigay Muxyidiin. Thank you. Deetana
Wuxuu idin goobtii u idin geeyey, goobtaad ku sheekaysan lahaydeen.
Haa, bartii buuna istaajiyey.
Haya.
Dabeedna waxa dhacday, waxa hooyaan u sheegay, hooyay inankii hebel wuxuu igu yiri anaad ii casuuman tahay berri. Markaasuu igu tiri u tag, u tag, u tag, u tag, waa ducaqabe kaasi. Kaasi waa ducaqabe, u tag hadduu ku casuumay.
Haya.
Cabdiqaadir, waan tegay oo inankii baan tegay, waan sii labistay, waan sii hagaajiyey. De gabadh jacaylkeedii u socota oo waalidkeedna ku og yihiin oo loogu duceeyey oo qalin jebisay oo faraxsan oo habiya oo aanay ka qasnayn oo xaragoonaysa oo markaa adduunku uu cusub yahay, uma xumi.
Haya.
Waan dhaqaaqay oo waan tegey. Meesha uu igu casuumay maaha hotel, maaha cafeteria, maaha meel cunto laga cunayo, maaha meel la fadhiisanayo, maaha meesha Muxyidiin soo dirayay, waa gurigiisa.
Yaa.
Meesha uu igu casuumay waa gurigiisa.
Wallaahi waa adkaatay, bilaahi adkaatay, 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 adkaatay. Samurda ka dhiga hablow, nin gurigiisa ma ugu tegi leydeen? Gurigiisa ninka inaad ugu tagto ma ogolaan lahayd adigoon xaaskiisa ahayn? Balaydin aragti ma ogolaan lahaa oohinta weligii ma ogolaadan qosolka ku soco. Laakiin aniga beste, aniga si kay ogolaada caadi waay. Aniga gurigaygu waa ammaan, man dakhala beytu royal fa huwa aamin. Ku soco.
Gurigiisii
Ha.
ayuu igu casuumay.
Haye, soo durug Faadimo.
Waayo, waxaan soo qabsanaya.
Ha soo socda, ma yaqaan.
Cabdiqaadir wuxuu igu casuumay gurigiisii.
Haye.
Gurigiisa ha igu casuumee, wuxuu kariyey qadadii uu sii kariyey.
Haye.
Qadadii buu sii kariyey, miiskii buu sii sharaxay. Sidii gabadha boqorad ay u soo socoto qado uu sii diyaariyey oo kale ayuu u sii diyaariyey.
Waana keligii?
Waa keligiis, cad oo madow.
Haye.
Anigu bile ma qabo, shida ma qabo, waxna ma shidaysanayo.
Haye.
Waan soo fadhiistay oo caafimaadka cun xabiibtii, congratulation, inaad qalin jebisay, inaad maanta high schoolkii dhammaysay, inaad jaamacad gelaysid, waan ku faraxsanahay. May inadeertay, may dhiigayga, may dhuuxayga, halkan iisoo fadhiiso, cuntada si habiya u cun, shandada iska dhig, ha is culaysin, minanku minankaaga weeye, soo dhawow.
Adkaatay, qalin jabin kale ku dhigayaa. Adkaatay.
Cuntadii ayaan cunay.
Haye.
Farxad baan ku cunay. Gabadha reerkoodiina soo fasaxeen oo jacaylkeedii u timi oo lagu ogyahay.
Haye.
Cuntadii markaan farxad ku cunay, waa duhur, ayuu wuxuu igu yiri qolkaa iska galo, iska jiifso, casarka markay soo kacdo ee aad soo nafisto ayaynu tegi doonaa magaalada oo aan ku sii dalxiisin doonaa. Caawa fiidkiina adigoo faraxsanoo habiya ayaan xaafadiina ku geynaya.
Seexa ah?
Haa, seexaa la igu yiri, caga meedho seexo.
Allah, adaa rabay. Haye.
Cabdiqaadir oo qolkii baan galay. Qolkii haddaan galay oo aan saa u yar jiifsaday oo aan is leeyahay dee markaa intaasoo cashan xafladeeda diyaarinayay aanan seexan, xafladeedii baa shalay ahayd. Farxaddu waxay leedahay dareen gooniyo, hurdadu way kaa tegaysaa. Waan imi halkan gurigiisa, markaan imanay xoogaa waan yar cabsanayay, markaan qadeeyay happy baan noqday. Qol buu isoo wuxuu yiri qolkaa iska gal, iska yar nafis, qaado raaxadaada, waqtigaaga qaado. Galabtaan baxaynaa, caawana guriga waan ku geynaya. Waan aaminay. Qolkii baan galay, sidii gabadh gurigeedii joogtaan u seexday.
Balaayo ku aamintay. Hablo ma seexan laydin guriga? War tamaandha waa haye. Wallahi waa cabsi cabsi.
Cabdiqaadir waxaan ku war helay inankii oo aad moodo roob cirka ka yimi.
Ya.
Roobku soo samada kama soo daato.
Hee.
Inankii ood moodo roob cirka ka yimi ayaan ku war helay.
Haye.
War waa maxay? War saad wax u wadaa? War Cabdo, war Ilaahay ka cabso, war.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu leeyahay, "Don't worry, in adeerkaa baan ahay, cadowgaagii ma ihi, waalidkaabaa ii kaa og, waalay kaa siiyeyba hadeer. Mar haddii waalidku og yahay, ninkaagi waxa ma dhaamo, gurigaygii baad joogtaa, waad cuntaysay, qadaan kuu sii kariyey, waan ku soo casuumay, casuumaday ka mid tahay."
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waa qalinjabintii kale.
Cabdiqaadir oo halkii waxaa ka dhacay waxile, waxaa ka dhacay xoog, waxaa ka dhacay tacaddi, waxaa ka dhacay wax maskaxdaydu markaa ay qaadan weyday.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Halkaa waxaa iga soo gaadhay dhaawacii noloshaydoo dhan burburiyey, hiigsigii waxbarashadan lahaa burburiyey, noloshaydoo dhanna saameyn ku yeeshay.
Haye, adkaatay wallaahi billaah.
Wadankii baan ku soo koray, dhaqankii wadankii baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay haddaan 99 waco inaan ceeboobayo. Waxaan aaminsanahay haddaan hooyada iyo aabbahay u sheego inaan ceeboobayo. Waxaan aaminsanahay inaan ceeboobay, maanta god ku dhacay, binti suuq toosa noqday.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Hablow, ma aamusi leedeen, ma qarin leydeen? Yaa waan qarin lahaa, waa oohinta weligay ma qariyaan qosolka. Maxaa sheeg lagugu dhufay?
Cabdiqaadir oo anoo bogaya beerka saa isugu haya, socod wanaag dhaafay, niyaddu i jaban tahay, indhaha ilmadu iska socoto, ayaan gurigii toos uga soo baxay. Alaabtaydii aan sitay xitaa barh baan kaga imi.
Inaa lilah. Haya.
Waxaan soo istaagay meesha basaska, gurigii baan imi, gurigaygii. Waxaa iga muuqata murugo aad u badan, waxaa iga muuqda niyad jab, waxaa iga muuqda qalbi jab, waxaa iga muuqda xanuun jismiyeed iyo xanuun maskaxeed labadaba.
Haya.
Waxaan aaminsanahay haddaan af kala qaado in ummadoo dhani ogaanayso, qof kastaaba uu odhanayo waa tantii ilkaha laga daadiyey halkaa lagu xoogay.
Haya.
Waan aamusay, waan qarsaday. Waxbarashadii jaamacaddii hamiga aan u hayay, waxbarashadii kuleejkii aan hamiga u hayay, wixii oo dhan niyadeydi waxay ku soo koobantay: iminka maxaad wax ka baranaysaa, noloshaadiiba way burburtay. Iminka maxaad jaamacadda ku falaysaa, noloshaadiiba way burburtay. Maxaad hadda ka noloshay, noloshaadiiba way burburtay. Wax kasta oo ay maskaxdaydu ku fikirto negative baan ugu jawaabay.
Haya.
Hooyaday way aragtaa inay wax iga khaldan yihiin iyo waalidkayga guriga jooga. Waxaa la leeyahay, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa khaldan? Waxba, waxbarashadan ka fikiraya. Ma odhan karayo qofkii aad igu tiri orod ha casuumaadiisa aad aaminsanayd, eedeedada u ahayd ee intaasoo dhan sanadka ila socday baa noloshaydii burburiyay.
Inkaari kugu dhacday dhe. Waxaan sugnaaba waa sheekada adkaata. Adkaatay be. Haye.
Haddii reerku ay isleeyihiin malaa waxbarashadaa ka badatay, waxbarashadaasaan u masquulinaysa, waxbarashada weeyaan dhibaatadani, ayaa kuleejkii maalintii aan tegayay la gaadhay. Kuleejkii haddaan tagnay, gabadh indho yarabaa hal qolna la wada siiyey. Gabadhii baan is wareysanay. Gabadhii haddaan is wareysanay, xaggaad ka timi? Wadankaa, adna wadankaas oo inagaaba isku ah dad soo galootiya isla ah, inagaa dadkan wadanka u dhashay iska xigna, inagaa isku fiican, welcome, welcome. Cabdilqaadirow, qolkan inantu ay ku faraxsan tahay, waxbarashadana inantu ku faraxsan tahay, anigu barkintaasaan saaxiib laahay, halkaasaan jiifa. Subaxii waagu markuu beriyey jaamacaddii baan tagnay. Macallinku uu akhrinayay lecture-ka, laakiin anigu wuxuu akhriyey waxna ma qorin, waxna iima gelin, kelimad anigoon ka fahmin, summan bukumun cumyun abaan meeshii ka soo kacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye, sorry. Sorry, samuuradda ka dhiga guys. Inantaa nolosheeda iyadoo faraxsan lagu ciyaaray. Kule caawayna daawanaysaa dadkaasi ka mid tahay. Yaa Ilaahay idinkuma keeno. Haye.
Waxaan sameeyey, haddaan xoogaa meeshii joogay ayuu maalintii dambe ii yimi, kuleejkii igu yimi.
Ma isagii?
Haa.
Macalad. Haye.
Cabdiqaadirow, markaa waa 2000, waa markii taleefanada yaryar soo baxeen. Wuxuu ii sidaa taleefan yar Wuxuu igu yidhi taleefankan igala soo hadal, waan kuu soo qaaday, kaadhkiina uu ku jiraa, lacagtanna hoo, haddaad wax u baahbaahato siiso, ilana soo hadalo jaamacadda intaad dhiganayso warkaaga aan helo. Isagoo isqancinaya oo isla gabadhan maanta gacantaad ku haysaa, nolosheedoo dhan waad burburisay, meelna kaa aadi mayso, adigaa xukuma. Aad weliba sanka u taagaya.
Haya.
Taleefankii baan ka qaatay, wuu iska baxay. Hooyaday baan taleefankii ka garaacay. Xagaa taleefanka ka keentay? Waxaan ku idhi hebel baa ii keenay. Alla kaasi waa duca qabee, alla jannadaan ugu duceeyey, jannada kabaha looga saari maayo. Alla wiilka laabaalkiisa waxaan ku guda garan maayo. Saacad bay u ducaynaysay. Saacadda ay ducaynayso aniga qalbigaygu wuu ololaya, indhahaygana ilmadaa ka socota. Leanno xaqiiqadiisa dhabta ah hooyaday ma oga iyo nolosha aan ku noolahay.
Sorry walaalo. Haya.
Cabdiqaadirow, mar kasta waxaan ka fikirayay xaggaad ku noolaan, noloshaada yaa ku doonaya, ee mustaqbalkaaga xaggaad geyn doontaa, talow yaa ku asturi doona, talow haddii aad lacalla mustaqbal samaysato qofkaad mustaqbal la samaysataa ma odhan doonaa gabadhaasi bilaa ilkay ahayd, xaggee tegi doontaa? Jaamacadda intaanaan joogo waxbarashadii kama fikira, waxaan ka fikiraa noloshaydan burburtay iyo mustaqbalkaygan dumay. Isagii wuu ila soo hadlaa marmar. Waxa dhacday 6 bilood markaan jaamacaddii joogo oo xiisad qudhaata aanay maskaxdayda iyo niyaddayda gelin baan ka soo tegay waxbarashadii iyo waxaan u imi islaan eedada iyo islaantii waddankana keentay ah oo gobolka la joogo.
Haya.
Waxaan ku idhi eedo, waxbarashadii waan wadi kari waayey, mana rabo inaan waxbarashada dhigto, waxaan doonayaa inaan shaqaysto.
Haya.
Waxay igu tiri eedo shaqa ah oo maxaad reerkiina ugu tegi weyday, waxbarashay kugu ogaayeen, haddii aan halkan shaqo kaaga waayo anigu naag yaroo wareegaysa meelaha ma rabee, waxaan kugu geynaya xaafadiini baa ku geynaya.
Haya.
Waxay la hadashay aabahay, waxay ku tiri gabadhii baa halkan timi oo ila joogto oo waxbarashadii ka timi oo shaqo doonaysa, oo gabadha waxbarashada way ku fiicnayd, oo gabadha waxbarashada heer sare ku ahayd, soo tiwanka geli jirtay, maxaa ku dhacay gabadheedi, maxaa helayo xaafadii waxaas yar yidhaahday. Cabdiqaadirow, islaantii eedadii waxay igu tiri dhegeyso, aniga haddii inan yar baa tahay, hadda soo kacday baa tahay, gabdhaha yar xilligaa markay soo kacaan waan aqaanaa meelahaasay soo is istaagaan. Intii meelaha aad suuqa geli lahayd oo adigoo meelaha taambo lagaa taagay aabahaan isqabsan lahayn kari maayo, hadhow eeda gurigiina baan ku geynayaa, diyaar garow.
Haya. Waalidka badanana daawanaya carruurtiina la sheekaysta. Dhibaatada ugu weyn waxa waaye carruurtu inay ka baqato waalidka. Ku soco.
Gurigiinni baan ku geynayaa, diyaar garow. Haye waaye. Inta aanay islaantii gurigii igeyn oo aan diyaar garoobayo ayaa waxaan maalin israacnay gabadh eedadeydaasi dhashay baan xaflad isku raacnay. Markaa Cabdiqaadir oo kii xidhiidhkaan u jaray, xidhiidhna umaan jarin toose, laakiin xaggayga muud buu ka saaran yahay, lama hadlo, ma garaaco, magaciisa haddaan maqlaba kaanama inaan malakumuudkii igu soo xaadiray. Waxaan daydayaa markaa qofkii, waxaan is leeyahay haddii nin maanta salaamu calaykum ku dhaho walaal ma ku guursadaa, haadhe qof uun ku astura, cid uun ku asturta raadso ayaan aaminsanahay.
Haya, ma u sheegaysaa marka?
Cabdiqaadiroo way soo socotaaye. Deetana xafladdii baan tagnay, waxaan arkay inaan aad indhaha iila raacaya. Markaa niyaddaydu aad bay u jabanta, waxaan is leeyahay qofna kuma rabo, talo qofka ku guursan doonaa hadhow mustaqbalka muxuu samayn doonaa, talo ma lagu ogaan doonaa, qofka ku agmaraa ma dareemi doonaa in ilkahaagii maqan yihiin. Ta ugu badanee aan ka fikiraa waa taa, waxbarasho maaha, walaa shaqo maaha, faamil maaha, mustaqbal kale maaha, intaa keliya taan ka fikira.
Haya.
Waxaan arkay inaan jooga xafladda oo indhaha aad iila raacaya, oo haddaan xaggaa u dhaqaaqo iga soo daba dhaqaaqaya, oo haddaan dhinaca kale u dhaqaaqo iga daba dhaqaaqaya. Waxaa niyaddayda markaa soo gashay inankan indhaha aad kula raacaya hadduu kula hadlo haa iyo maya ha ka gelina guur markaba, haddaan isagu ku weydiin xitaa adigu ka dalbo.
Yaa.
Haddaanu isagu xitaa ku weydiin wuxuun ku astura, nin un ku astura raadso baan taaganay markaana.
Isagoo hadduu ku weydiin waayo aduu ka dalbo.
Haya.
Inankii baa ii yimi, asalaamu calaykum baa abaayo, waan fiicanahay alxamdulilah, ma fiicantahay abaayo? Abaayo magacaaga ii sheegno, magacaygii baan ku taabtay.
Haya.
Xafladanaad timi haa, magaalada miyaad ku cusub tahay? Waan ku cusubahay haa. Lambarkaaga isii, lambarkii kii ii keenay taleefonkii aan haystay baan dhag ku siiyey. Dhag markaan ku siiyey ula soo hadlay, wuxuu igu yidhi i dhegeyso, anigu sheeko badan ma doonayo, waxaan rabaa guur, anigu ma doonayo sheeko, ma doonayo inaan meelaha fadhfadhiisto, ma doonayo waqti dheer, waxaan doonayaa guur. Ma guur baa doonaysaa? Aniguba sheeko walaal ma rabo, haddaad guur doonayso guurkaasaan kula doonaya.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Okay, su'aal baan halkaa ka qaba marka. Hablow ilaahay kuma keenee, hadduu khaladkaasi kugu dhaco ood fanax yar yeelato, ninka guursanaysa ma u sheegi lahayd mise waa ka qarin lahayd? Ma u sheegi lahayd mise waa ka qarin lahayd? Waan u sheegi lahaa, waa qosolka, waan qarsan lahaa fanaxdeeda oohinta. Ku soco.
Deetana wuxuu igu yiri 4 bilood isii, 4 bilood baan soo diyaar garoobaya, 4 bilood kadib baan kusoo doonanaya. Haye baan ku idhi. Waxa dhacday gurigii bay i keentay. Gurigii markay i keentay xoogaa marka iminka niyadda yar dhisan waxaan isdhi qofku rabaad hesho ku asturanaya. Gurigii haddaan imi xaafadayadii oo laleeyahay naa maxaa jaamacaddii kaaga dhacay, waxbarashada waad ku fiicnayd, naa waxbarashadaadii meedaynaa. 4tii bilood baa dhammaatay. 4tii bilood markay dhammaatay inankii baa yimi.
Kee?
Inankii aan 4ta bilood ballanay ee xafladii dambe isku baranay ee aan islahaa isku astur, ha ku asturo. Inankan reer qansaxa, reer quraca uu isagu yahay iyo reer qansaxayagu dabka xitaa ma kala qaataan.
Balaagin degta. Haya.
Inankii baa yimi oo inankii markuu yimi ee uu gurigii yimi odayaal soo dirsay, waxa laygu yiri odayaashii soo fadhiista, gabadhaan idinka doon, gabadhaa doonayseen haa, soo fadhiista, ahleen wasahleen waa marxabeen, halkana soo fadhiista agteedoo gogol loo dhigo lasoo fadhiisiyaa la yimi. Waxa laygu yiri kaalay, waa aya ninku? De waa reer qudhac, reer qudhacee, reer qudhaca, dee reer qudhacaas ah. Hooyaday afkii gacanta iska gelisay.
Haya.
Maanagaa isguursana, nama nagaa dabka kala qaadana, nama adigoo inankii reer hebel ahaay, reer hebel ahaay in adeerka ahaa, inankii sidii u wanaagsanaaye boqorka ahaa ilaahay ku siiyey baad intaad nacday ood ka tagtay baad mid reer quraca guursanaysaa.
Haya.
Reerkii waxaa lagu yiri dhegeysta, annagu gabadh idinma siino, idinmana siinayno, idinmana siin doono, mana xididayno, gacalna ku noqon mayno, dacaskana maqashiya dareera adeer.
Haya, muxuu qabiil tari wakaasi? Bal qabiil muxuu taraa wakaasi? Kii la qabiilka ahaabaa waxaa ku sameeyey. Ku soco.
Waa la dareeriyey odayaashii reerkii. Odayaashii reerkii markii la dareeriyey, wiilkii uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri dhegeyso, anigu adigaan ku rabaa, adiguna aniga waad i rabtaa. Mar labaad baan isku soo dayeynaa, haddii markaa labaad reerkiinu ayna diidaan, soo diyaar garow, aniga iyo adiguna isla baxayna. Meesha la iskula baxayaa maaha wadankii iyo Afrika maaha, waa America.
Haya.
Waa isla baxaynaa. Cabdiqaadir oo hooyada markay i tiraahdo ninkii wiilkan eedada uu ahaa hebel boqorkii aan idhaahdo ma rabo, way i dishaa. Wiilaan walaalnahay oo iga weyn bay tiraahdaa, igu xiga bay tiraahdaa, war ii qaqabo. Markaasuu ii qaqabtaa, xadhig bay igu ceejisaa, cunaha i qabataa, dhuuntay ii kala siibtaa, waxay ila dhacdaa gidaarkay, madaxa ila dhacdaa. Markay iga daasho ee gacantu daasho bay baxdaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Markaasaan ku idhaahdaa hooy may dishay? Haa, anugu nayna wana kuu wici maayo, hooyaday baa tahay, igu noqo haddaad doontid, anigu ninkaa aan idiin keensaday waan rabaa, waana guursanaya.
Haya.
Way igu soo laabataa, sidii uunbay ii dishaa, sidii uunbay ii dishaa. Maalintii dambe dhuuntaasaa i dilaacday Cabdilqaadirow, nabar weyn oo dilaac ah ayaa dhuuntu yeelatay. Aabbahay baa markaa yidhi meeshani maaha meeshii laysku dili jiray iyo Afrika iyo meeshii laysku garaaci jiray, gabadhan ma in layna xidhxidhaa doonaysaa, faraha ka qaad, guriga uun ha joogto, kadinka ayay soo istaagay. Reerkii mar labaad buu soo diray odayaashii, markii labaadna sidiisa lamadaa loo dareeriyey. Gabadh idin siin mayna, kadinkayaga mar dambe ha soo istaagina, intaanu idinka idin siin lahayn inaanu xabaalgelina noo dhaanta.
Way dareereen. Uu ila soo hadlay. Waxaan doonayaa haddaba inaan iminka ninkii raaco. Guriga kadinka inaan ka baxana lama ogola. Albaabka inaan istaagana lama ogola.
Haya.
Gabadh wax baratay oo macalimad ahayd oo waddanka joogtay oo gobolka markaan deganahay, magaalada markaan deganahay joogtay, oona reer qurac isla ahayn baan ku intay noo timi maalin: "Walaalo, caawa gurigan waan ku ciishooday, waan ku dhididay, waan ku tabcay, waan ku daalay, ma seexdo, nafis kuma haysto. Caawa oo keliyaata iiga fasax qaad hooyo aan caawa kula soo seexdo."
Haya.
Bal inaan leer soo helo caawa. Markaasay tiri: "Anaa kaala maanada la soo seexan tahaa, anaa kaala hadlaya eedo." Hooyo u timi: "Eedo, gabadha caawa aniga hayla soo seexato, anaa kaxaynaya, berrina anaa soo celinaya."
Haya.
Haya bay tiri, hooyo ha ku raacdo. Waan soo raaco gabadhii, gurigii bay gogashay, cashay dalabtay, biitsay dalabtay, filin movies bay dalabtay oo waxa cajaladii baa lagu daawanayaa oo ay rabtaa inaan filinka caawa la daawado, inay maskaxda ii dejiso, inaan happy. Intay meelaha marmaraysaan inankii maaseejo qoray: "Dhegeyso war, guriga adreyska noocaasa hortiisa soo istaago iigu kaalay."
Haya.
Haye buu yidhi. Iyo markuu igu yidhi waan taaganahay baan gabadhii ku yidhi: "Biitsaha sharaabaan ku cabnaan halkan inooga soo qabanaya." "Haye walaal, soo dhaqso." Horaa ninkii u raacay.
Adkaatay. Haddaba tamaandha ma ku saxsantahay inay ninkaa raacdo? Ma saxsan tahay? Way ku saxsantahay oo qosolka way qaldantahay tamaandho. Gamcaha ku sidataa waa oohinta. Ku soco.
Ninkii baan hore u raacay. Ninkii markaan hore u raacay oo uu i geystay gurigii walaashiisi geystay, gamay nin saaxiibkiisa guri uu leeyahay buu ninkii saaxiibkii yidhi: Waxaad samaysaa gabadha caawa qolkaan uga baxaynaa, guriga iyada keligeed ha seexato, innaguna waan israacaynaa, berrina xaafadeedii baan la hadlayna, waxaan odhanaa gabadhii waan la soo tagnayna soo siiya." Haye buu yidhi oo habeenkii gurigii baa lagaga tago, gurigii baan seexday. Aroortii buu ii imo oo iila lalayo, gabadh walaashiisa buu ii geeyey. Gabadhii walaashii baa albaabka igaga hortimi: "Alla soo dhawow." Halkan iga dhunkatay, halkan kale iga dhunkatay, alla laabta i gelisay, alla ma gabadha sidan quruxda badan bad walaal soo heshay, alla maasha Allah, alla tana jannaday ka soo xagaa baxday, soo dhawow walaal, welcome, laabtiisaa ii gelisay. Waan yaabanahay gabadhani waxay ii soo dhaweynayso. Show waa la qaadan laayahay Cabdiqaadir oo ninkani waa abayuusar weyn, noloshuu ka dhacay, meesha khamriga lagu soo dhaqo dadka laga soo dhaqo hadda ka soo baxay, Yurub baa laga soo tarxiilay oo intii layidhi wadankii baa loo celinayaa ayuu khaatiyaan ka dhigay. Ayaa reerkoodu halkan joogay, walaaladiisu halkan joogay ay soo qaateen oo yidhaahdeen annaga qaadanayna oo halkan la keenay. Waa nin la yaqaano oo gebigiisu gaangiister ah.
Adkaatay.
Gaangiister haddaad maqasho waa gaangiister ninkan guursaday.
Walee caawa adkaatay iyo bile adkaatay samuurada ka dhiga toos bay caawa u adkaatay marka. Sheekadu caawa macaanta marka. Yaa salaam salimnaa min albilaad. Ku soco Faaduma.
Waxay tiri inantii way yaabanta, waxay leedahay tan soo raacda tan uma waalan baa way kii baaba gabadh idiin keenay wayba qaadan la'yihiin.
Haya.
Anigu laakiin waxaa ma ogiyo wuxuu ii yahay mu'min mu'min dhalay. Gabadhii laabtun bay gelisaa marba dhamaan bay iga dhunkatay: "Soo fadhiiso walaashay, halkan kaalay, soo maydho, maryahan soo xidho, marya ma wadataa, kareema ma wadataa, cadara ma wadataa, walaa maxaa kuu cad, maxaa kuu mudug, maxaad cuni karaysaa, maxaad isku dayeysaa, maxaa kaa dhaadhacaya?" Gabadhii cagaha inay ii maydho in yar bay u jirtaa. Waxaan leeyahay reerku wanaagsanaa waaba nasabe.
Lugooyo caadi maxaana sababa lugooyey. Hablow, inankiinu hadduu saa yahay, uu abuser yahay, uu cabo, gabadh walaashaa Soomaaliyeed ma u qaran lahayd? Ma u qaran lahayd qasab. Waaba la u degayaa baad tiraahdaa, ma u degayaa gabadh ha loo guuriyo. Qaar baa saaxiibadooda guuriya xitaa. Thank you my brother. Haye, mayba hadda ku leeyihin wallahi waa beentiin waad qarinaysaan. Ma walaalkaa baad sheegaysaa? Ilaah bay ka tahay. Maya, waa qosolka haa waan sheegi lahaa oohinta. Inta runtu sheegaysa oohinta taabanaysaa. Kuu soco waad qaran lahayd.
Deetana halkii haddaan fadhiyo oo ayay tiri "Macnaha sheekadiina hadda anaa idin dhamaynaya, hawshiina anaa gacanta ku haya, ha ka warwarina sheekadiina soo maha, anaa hadda dhamaynaya." Taleefon baa halka ka soo qaadatay, qararaf, nin bay la hadashay: "Shiikh, walaalkay baan doonay inaad gabadhu meheriso, sida ugu dhaqsiyaha badan isoo gaadh." Wuxuu yidhi: "Gabadh ahaa oo xaggee joogtaa gabadhu?"
Haye.
"Halkanay joogtaa." Wuu yimi, wuxuu yimi isagoo shiikhii ordaya. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey gabadh aanan waalidkeed walaayad ka qaadin ma meheriye, naa maxaad ahayd?"
Gabadh noocaasaan hayo, noocaasoo reer Qansax oo ina ayaa lagu dhahaa ina hebel hebel. Haa, reer Qansax dee magaalada way ka buuxaanay, dadkaagii baan raadinaya, dadkaaga waa in lagu weydiiyo walaayadda lagaaga soo qaado. Anigu gabadh aanan wilaayadeedii dadka weydiin ma meheeyo.
Thank you. Haya.
Subscribe-ka inoo saara shantaa.
Guys, Shan subscribe inoo saara, shan subscribe oo degdeg ah ugu baahan yahay. Shan subscribe dad badan oo ka dhacoon ogeyn inoo saara subscribe shaashadana inoo garaaca. Ku soco. Waa wadaad fiicane. Haya.
Haa, gabadh aanan anigu reerkooda weydiin buu yidhi walaayad ma meheriye, reerkoodii baan u raadinaya. Haye waayahayo, gabadhii qol bay isiisayo, Kifaax bay igu tiri gurigu waa gurigaagii. Gacan aaminaad ku jirtaaye, haddii reerku ama way ku soo bixin ama waan kula sii bixiye, halkaagaa fadhi. Waxaa la soo raadiyey oday, waxaa la soo helay oday adeerkay ahoo aabbahay ay waa hore kala lumeenoo waddankiis ugu dambeysay oo farya faraanta laysku ahaayo nolosha ay wadaagi jireen baa la soo raadiyey.
Haya.
Odaygii baa ii yimi, igu yiri ma heblaa, ma hebel baa gabadhiisii baa tahay? Alla ma hebel, anaa la hadlaya, taleefonku halkan qabsadayo, thank you walaalo.
Thank you Cali, qofka ugu horeeya subscribe ugu hor saaray.
Taleefonku halkan qabsadayo.
Thank you. Qof kastoo subscribe saara guys. Samuurada magaciisa kusoo qoro, u mahad celiya sheekada saan u dhex gelin. Thank you Axmed saaxib. Cali. Saamiye Ciise, thank you.
Thank you.
Guys, u mahad celiya dadka subscribe saaraya. Fosiya, thank you. Dhammaantiina comments ku dhiglaasha u mahad celiya. Ku soco.
Thank you. Deetana waxaa dhacday halkan taleefonkii kala soo baxay oo war hebel taleefonkii aabaysi, taleefonkii xaafadan siiyo, war hebel ii waran dee gabadha soo bixi, soo bixi dee gabadha. Mar maxagay joogtaa inkaar qabtadu taasi way dhimataye.
Thank you Starling.
Starlin walaashay, thank you. Waxaad samaysaa taasi iga dhimatayba anige, taasi aniga mar horeyba iga dhimatay. Halkaa ka raacay subscribe-ka asxaab inoo saar. Taasi iga dhimatayba mar hore anige. C inkaar qabtada dhimatada c waqi meel xun ka dhacdaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, islaan yaroo habreertay ahoo hooyadayna adeerteedahoo saa looga soo jeexay, aad moodo iyada iyo hooyada in saa loo kala jeexay baa ii timi oo igu tiri ina keen kaalay, naa maxaa halkan ku keenay, naa maxaa naamadaa soo raacay ninka noocaas, ina keen. Islaantii baa raacay, saas wadnuhu ii gariiraya kaanama inay hooyaday hor taagan tahay.
Haya.
Islaamihii qansaxoo dhan bay halkan iisoo tabtay, alla eedo, alla habar yar, alla meelna maad kala bixin, alla maadiga
Daljir, thank you. Haya.
alla madigo reer Qansaxa, alla eedo maxaad ku falaysaa, alla eedo iska daa, alla eedo ha guursan, alla eedo jooji. Say ii lahaayeen aan ku lahaamay waan rabaa reerkayga, anu joojin maayo baa ninkii laygu meheriyey.
Haya.
Ninkii markii laygu meheriyey gurigii walaashiisaan ku aqalgalnay.
Haya.
Gurigii walaashii haddaba aan ku aqalgalnay, ilkihii ma dareemaya mise ma dareemaya, waxay idinla tahay?
Yaa.
Gurigii walaashiis ayaan ku aqalgalnay.
Haye.
Gurigii walaashii haddaan ku aqalgalnay, Cabdiqaadir oo ninkani waa gaangiistar weynaaday oo dumarkii Soomaaliyeedba malaa iyo caddaan iyo cajab iyo Afrikaanba kala barh soo dhameeyo, isagu shaqadiisaba maaha wax ilkale waxaan ilka lahayn.
Ma kala garanayaba.
Maba kala garanayo, maba kala jeclaba, wixii isugu wada ekaadeen.
Yaa. Haye, adkaatay wallah.
Deetana halkii baan ku aqalgalnay oo markaa habeenkii aqalgalku wadnuhu wuxuu dhahaa rug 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 rug, talo ma ogaan doona, talo maxaa dhici doona.
Ugaasida, thank you.
Thank you.
Hey guys, qof kastoo subscribe saare please, yaan sheekada dhex gelinay. Samuurada ugu mahad celiya. Ku soco.
Talo maxaa dhici doona, talo maku ogaan doona, talo ma qaylin doona, talo ma bilaaya kari doonta, talow saan u lahaa. Waxbaba habeenkii kaadhka wuu ii maray, habeenkii labaad wuu ii maray, habeenkii saddexaad wuu ii maray, noloshii caadi bay noqotay.
Ma faraxsantay markaa in kuu maray?
Haa, waan faraxsanahay, Ilaahay wuu ii asturay.
Haye.
Deetana Cabdiqaadir uu ii fiican yahay isagu, halkan iska joog, anigu hadda ma shaqeeyo, laakiin hadda shaqo fiican baan raadsanaynaa, noloshu way noo hagaagaysaa, gurigan walaashaan iska joogayna.
Haye.
Maalintii dambe wuxuu yidhi gurigan walaasha waan ka tegaynaayo, waxaan tegaynaa gobol kaloo halkaasaan shaqo u raadsanaya, gobolkaasaan tegaynaa.
Adkaatay. Haye.
Ina mari waayahe. Waxa wuxuu ii geeyey guriga walaalkiis uu naag ku qabo, naagtu 10 caruura dhashay.
Albaabka guryaha markaa reerku markay 10 caruur, sagaal caruur haystaan, Maraykanka wuxuu siiyaa guryo lix lix qol iyo shan shan qol iyo faamilka ballaadhan loogu talagalay. Guri soo shalay degan yihiinoo dowladdu leedahayo 10 caruuroo saa u yaacaya. Naagta markay albaabka u furtay, "Alla gabadha boqorada, soo dhawow walaalo, ahleen wasahleen, welcome, guriga ku soo dhawow."